AI. Garaadka macmalkii waxa uu mar keliya gelgelay suuqa shaqada, isagoo ka caydhiyey kumanaan qof shaqadoodii. Waxa uu la wareegay shaqooyinkii xamaaliga ahaa ee warshadaha laga qaban jiray iyo shaqooyin badan oo dhanka internetka. Maantana waxa uu la wareegi rabaa shaqooyin badan oo ay ugu soo horeeyaan darawalnimada iyo macalinimadu. Markii ugu horreysay waxay aadamuhu arkayaan mashiinada oo kula loolamaya suuqa shaqada. Warkii hore war soo dhaaf. Tani waxay ahayd dhanka shaqadee. Maanta garaadka macmalkii waxa uu maraya heer uu isku dayo in uu gacanta ku dhigo xukunka dowladda. 12-kii Sebteembar ee sanadkan 2025-ka, aadamuhu waxay markii ugu horreysay arkeen ee aygii ugu horreeyey ee xil dowladeed qabta. Sebteembartii ina dhaafay ee sanadkan 2025-ka, ra'iisul wasaaraha dalka Albaniya ee Master Edi Rama ayaa markii ugu horreysay ee ay u magacaabay wasiirka la dagaalanka musuq maasuqa. Dalkan Muslimka ee Yurub ku yaala waxa uu leeyahay: waxaanu aamini weynay bini'aadamkii oo waxaanu aaminay AI. AI-gani maaha mid robot ah oo la taaban karo, balse waa mid ku jira kombiyuutarada ay dowladdu ku shaqayso. Waxaa lagu magacaabaa AI-gan Diella, oo Soomaali ahaan noqonaysa cadceed. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenan oo aynu ku laafaguri doono weydiimaha soo socda. Waa maxay AI? Waxaa laga yaabaa in aad AI-ga u taqaano keliya ChatGPT ama robotsko keliya. AI-gu ma aha intaasoo keliya, balse waa mid aad u gala ballaaran, si maalinla'ana waynu u isticmaalnaa. Faahfaahintiisa muuqaalka xaggiisa dambe ayaynu ku arki doonaa. Yaa sameeyey AI? Waxaynu guudmar ballaaran ku samayn doonaa taariikhdii AI, siduu ku soo bilaabmay iyo isbedeladii ku dhacayay. Waxaa kaleynu dul istaagi doonaa shaqooyinka uu AI-gu suuqa ka saarayo. Waxaa kaleynu eegi doonaa shaqooyinka aanay suurtagalba ahayn inuu AI la wareego. Muuqaalkeennan xaggiisa dambe waxaynu ku eegi doonaa sidee qofka dhalinyarada ah ee horumarka doonaya uu u adeegsan karaa AI-ga si uu u fududeeyo noloshiisa maalinlaha. Xaguu ku socdaa AI? Sidee wax noqon doonaan 10 sano kadib? Badhaba inuu AI-gu ka bixi doono gacanta aadamaha? Nala soco ilaa dhammaadka muuqaalka, xaqiisa sii kanaalkana inaad kusoo biirtaa waa free, lacag maaha.
Nice.